Maanta dadka adduunka ayaa gaaray 8 bilyan oo qofood, waxaana uu dadka badan laba wadan oo kale ah Jeena iyo Hindiya. Jeena oo ah tirada dadkeeda 1.5 bilyan oo qofood, halka Hindiya iyadana ay tahay 1.4 bilyan ama 1.4 bilyan oo qofood, oo isku daba dhow yihiin. Labadan dal ee aadka u dadka badan labadoodaba waxay ku yaalaan qaaradda Aasiya, waa isla hal qaarad labadoodaba. Wadamadan waxaad ku arki kartaa mid ka mid ah shaqooyinka ugu mushaarka yar adduunka, waana magaalada Mumbai ee dalka Indiya. Waxaa ku yaalo magaalada Mumbai warshadaha ugu waaweyn dalka Indiya. Dharavi waa isku raran ama jaamka ugu xun adduunka. Waa xaafad yar oo ay ku nool yihiin 1 milyan oo qofood, waana jaam saa'id si lagu soo xigtay ilaa qaar. Mumbai waa magaalada ugu dadka badan adduunka. Keliya waxaa ka badan Tokyo oo ah magaala madaxa dalka Jaban. Mumbai waxay ku taalaa galbeedka Indiya, inkasta oo ay u eg tahay jasiirad yar dhab ahaantii. Waxay ku taalaa jasiiradda Salsette. Dhanka galbeed iyo koonfur ee magaalada waxay wajahayaan badda Carabta, halka waqooyi iyo barina ay ka go'an yihiin dhulka weyn ee u kala qaybiyo webi yar. Qarnigii 16aad reer Boortaqiiska oo halkaas yimid ayaa magaalada magacan u bixiyey Bombaha, oo micnihiisu yahay khaliijka wanaagsan. Muddo kadib magaca magaalada waxay isku badashay Bombay. Kadibna mar kale ayaa haddana magaalada waxaa loogu magac daray Mumbai. Ilaa haddana waxaa loogu yeeraa Mumbai. Dadka qaar laakiin ilaa hadda ku tilmaama magacii hore oo ahaa Bombay, laakiin hadda waxaa loogu yeeraa Mumbai. Dadka magaaladan ayaa ku shaqeeya mushaar bishii $100 ilaa $200 oo keliya. Weliba dadka magaaladan tuugsiga ama dawrsiga waa ceeb. Magaaladan wax xun ayaa loo arkaa. Dadkana maalinkii waxay shaqeeyaan in ka badan 10 saacadood. In ka badan 25 milyan ayaa magaaladan usoo shaqo tagta. Waa sida quraanjada. Dadkana waxay ku hadlaan in ka badan 603 luqadood. Magaalada Mumbai waxay xataa ugu yeeraan buurta quraanjada naaneys ahaan. Haddii aad u socoto magaalada Mumbai ee dalka Indiya si aad ugu noolaato ama dalxiis ahaan, waa inaad ka fikirin welwelka bilicda ama meelo aad u qurux badan, nadiif oo firaaqay ha ka fikirin, sababtoo ah meeshan dadka jooga ayaa aad u badan, aad waa dad aad u fara badan. Dad ka yimaada guud ahaan Indiya ayaa u imaada meeshan shaqo ama waxbarasho. Qaarna waxay u imaadaan si ay shaqo ugu helaan halkan, qaar kalena magaalada waxay u imaadaan si ay u soo guuraan ama u degaan, sababtoo ah magaaladan waxaa ku taala xarunta soo saarta ee filimada Hindiya ama warshada soo saarta filimada Hindiya ee Bollywoodka. Qaar kalena magaalada waxay u imaadaan si ay jaamacad ugu bartaan. Kirada guryaha ee magaaladan waa qaali, welibana waa guryo cariiri ah, isku xararan ah. Qol aad u yar ayaa waxaa laga kireynayaa $500. Qiimaha kirada guriga aad buu u sareeyaa, wuxuuna tartamayaa guryaha Yurub. Haddii aad rabto inaad ku noolaato guri caadi ah oo aan ahayn tuulo faqiir ah, waa inaad haysataa miisaaniyad u dhexeysa 500 ilaa $1000. Kirada sare ee noocaas ah waxay caddeynaysaa in magaalada Mumbai ay tahay caasimad dhaqaalaha ee Indiya. Mumbai ayaa soo jiidata dad badan. Ku dhowaad wax kasta oo magaaladan yaalo waa qaali. Mararka qaar foodo foodo ayaa ka dhaca, sababtoo ah waa dad aad u badan oo haddana wada jooga hal meel. Mumbai heerka sare ee socdaalka ayaa abuuray dad badan. Dadkan aad ku badan ayaa magaalada ka dhigay mid wasakhaysan. Dadka ka yimid meelaha qabowga magaalada Mumbai ma ku noolaan karaan. Tusaale, dadka deegaanka qaarkood maalinkii waxay ku shaqeeyaan iyagoo xiran funaanado khafiif ah oo keliya, halka inta kale ee ay xirtaan funaanado iyo surwaalo gaagaaban sanadka oo dhan. Waxaan gelaynaa macluumaad ku saabsan magaalada Mumbai. Muuqaalka waqtiyaa galay, juhdiyaa galay, please like sar, subscribe sar. Hadday dhib ku taana iska dhaaf, mahadsanid. Muuqaalo badan, documentary aad u xiiso badan waa soo wadnaa insha Allah. Ee subscribe saaro si ay ugu nasato. Aan qiimeyno magaaladan inta hal maalin si ay noloshu eg tahay dhaqdhaqaaqooda. Aan dhex wareegno magaaladaniti anagoo duubayna dadka iyo dhaqamadooda. Tani waa mid ka mid ah suuqyada ugu ciriirisan magaalada. Waqtiga waa 4 saac subaxnimo. Dadka magaalada Mumbaina hore ayay u bilaabeen maalintooda. Qof kastana wuxuu furtay dukaankiisa, waxaana si taxadir leh u bilaabeen shaqadooda, waxaana sameynayaan quraac ama quraac fudud. Ninkan duqa ah ee dhalinyarada agtiisa joogta waxay sameynayaan tusaale ahaan rootiga fidsan ee dadka Indiya caanka ku yihiin. Waxay ku sameeyaan saxan kululeen oo lagu dubo. Aniga oo aan aqoon u lahayn dhaqankan, si degdeg ah ayaan u xiiseeyey sida dadka rootiga sameeya u eg yihiin iyo nuuca jawiga ay ku shaqeeyaan. Ninkan dhalinyarada ah wuxuu rogayaa cajiinka isagoo xiran funaanad cad oo khafiif ah. Macaamiishana waxay ku quraacanayaan rootigan, balse nasiib daro goobta maaha mid si weyn nadiif u ah. Marka aan fariinteena meel kale u leexino oo aan yaro socono, waxaan arkaynaa jawaano ay wax ku jiraan ku rasaysan meel. Waxaan arkaynaa jawaano cadcad iyo alaabo midabkooda duugoobay oo meel walba yaala. Meel kasta oo aad madax u jeediso waxaad arkaysaa jawaano iyo alaabo midabkooda duugoobay oo meel walba yaala. Meel kasta oo aad madax u jeediso waxaad arkaysaa jawaano iyo dukaamo burburay oo midabkoodu yahay cawl iyo buni. Suuqa dhexdiisa dukaamada iyo guryaha yaryar ee laami la'aanta ah way isdhex galeen, aadna way u cariiri yihiin. Guryaha la seexdo iyo dukaamada aad bay cariiri u yihiin, way isku dhow yihiin. Markaad dhex socoto magaalada waxaad arkaysaa meel dhar lagu dhaqaayo iyo dukaamo jajaban oo isku raran ah. Taasina waxay keentay in magaalada isku raran noqoto. Meelaha qaar way adag tahay in laba qof dhinac socoto. Meelaha qaar waxaad arkaysaa derbiya dilacsan markaad aad u fiirsato. Dadka magaaladan degan waxay u badan dhalinyaro. Mararka qaar waxaad arkaysaa dad aan xataa gaarin da'da afartameeyada. Dhalinyarada badankoodna waxay leeyihiin gar yar, halka dadka waayeelka Gaar ahaan Muslimiinta, ay leeyihiin gar aad u weyn. Aniga ma aqaan sida nidaamka canshuuraha halkan uu u shaqeeyo, balse gudaha marin cariiri ah ayaan kula kulnaa. Timajarisaa socoto meeshan. Timajarahan da'da yar ma lahan dukaan leh afar derbi ama qol yar oo nidaamsan ma lahan. Wuxuu samaystay meel timajaraha oo ku taala bartamaha waddada. Waxaan u malaynayaa inuu qiimaha ka dhigay mid jaban marka loo eego timajarayaasha caadiga ah, sababtoo ah xataa wuxuu leeyahay macaamiil saf ugu jira. Ninkan da'da yar iyo macaamiilkiisa bay noo ogolaadeen inaan duubno. Haddii aad rabto in timaha iyo garkaaga lagugu jaro dukaamada magaalada, si fudud ayaad u bixin kartaa 800 oo rubiy, laakiin timajarayaasha yaryar ee waddooyinka ku shaqeeya sida meelaha nuucan ah, waxaad timaha iyo garka ku jaran kartaa 500 oo rubiy. 500 oo rubiy qiyaastii waa $5. Tusaale ahaan, ninkan meel kale wuxuu ku leeyahay dukaankiisa u gaarka ah, halkaas uu ku shaqeeyo xirfadiisa timajare. Wuxuu bixiyaa kirada dukaanka iyo canshuurta, sababtoo ah meelaha laamiyada ama dariiqyada qarashaadka darteed timajaristiisu waa qaali. Waa in la ogaadaa in hawada oksijiinta aad u yar tahay, laakiin marka adeeg lagu helo magaalada Mumbai, heerka oksijiinka aad ayay u hooseysaa. Dadka dhib ku qaba hawada ama neefsiga waa inay tagaan timajarayaasha waaweyn ee nadiifta ah oon raaxo ah. Markaan marayna waddooyinka, waxaan urinaa ur bir culus, ur xoolo iyo qashin. Mararka qaarkood adigoo iska socda waxaad iska arkaysaa ri ama xoolo daciifnimo u dhimanayo, ama qof kale ayaa dhabarkaa taaban kara isagoo xambaarsan boorso weyn, laga yaabaa si kam ah. Hawada Mumbai aad ayay u wasakhaysan tahay, sababtoo ah warshado waaweyn ayaa meesha ku yaala. Halka mar aad ku neefsatana waxaa la mid tahay adigoo baako sigaara cabay. Dadka inta u badan kansar ku dhaco, maadaama meesha hawadeeda aad u wasakhaysan tahay. Waxaan go'aansanay fiidiyowga inaan ka bilaabno waddooyinka yar ee ciriiriga ah. Taasina waa sababta aan ugu socono waddooyinkan waaweyn. Sheyga ugu horreeya aan dareemnay markaan galnay waddada weyn waa dhawaaqyo fara badan oo baabuurta ah, horns. Sida laga soo xigtay buugga wararka maxalliga ah ee Hindiya, tirada guud ee gaadiidka ka diiwaangashan magaalada Mumbai sanadka 2024 ayaa dhaafi doona 48 lakh, taasi oo la mid ah 4,800,000 oo gaari. Runtii waa tiro aad u badan oo aan la rumaysan karin. Magaalada Mumbai gaadiidka saaid ay ugu badan yihiin. Tani waa tiro aad u weyn marka la fiiriyo in laga helo hal magaalo. Intaan oo gaadiidka in laga helo hal magaalo waa tiro aad u badan. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in ku dhowaad 2,900,000 oo gaadiidkan ka mid ah baaskiilo iyo mootooyin laba taayirla ah ay ku jiraan ama ay ka mid yihiin. Isla boggaas ayaa sheegay in magaaladaas ay ku yaaliin celcelis ahaan 2,300 oo gaari oo matoorle ah halkii kiiloomitir. Taasina waxay ka dhigan tahay in magaalada si lama filaan ah ugu jiraan gaadiid aad u badan. Inkastoo magaalada ay ku jiraan dhawaaqyada buuqa iyo hoonka baabuurta, haddana markay dadka arkaan kaamirada weyn oo gacantaada ku jirto, way ku dhoola caddeeyaan oo waxay rabaan inay kula hadlaan. Dadka magaalada Mumbai waxay u muuqdaan kuwa si buuxda ula qabsaday buuqa iyo jahwareerka magaalada, isla markaana aqbalay xaaladaha nololeed ee halkaa ka jira. Laakiin qaar ka mid ah carruurta weli ma aysan aqbalin nolosha caadiga ah iyo magaalada ay ku nool yihiin. Ugu yaraan sida niyadjabkooda iyo wejiyadooda ka muuqda uu tilmaamayo. Dhibaatada kama jirto keliya waddooyinka ciriiriga ah ee dhinacyada, balse sidoo kale waxay ka jirtaa waddooyinka waaweyn. Qashinka magaalada Mumbai ayaa gaaraya heer ay weelasha qashinku buuxsamaan bartamaha maalintii. Waxaa suurtagal ah in shaqaalaha dowladda hoose ay habeen walba nadiifin weelasha ama qashinka, ama in tirada qashinka bini'aadamka ee magaalada ay tahay mid aad u badan oo u baahan weelal qashin ah oo dheeraad ah. Halkan tusaale, dadka deegaanka waxay ugu yeeraan webiga qashinka, sababtoo ah goobtan runtii waxay u eg tahay magacaas waxayna faafisaa. Waa mid aad u adag in goobtan la nadiifiyo ayaa aad u daran bakteeriyo badan gudaha deegaanka waqti gaaban gudaheeda. Mana jirto wax shaqo ah oo hadda lagu hayo si loo nadiifiyo webigan. Qashinka laga keeno tuulooyinka saboolka ah ee ku wareegsan ayaa lagu daadiyaa webigan. Dad badan waxay u adeegsadaan musqul ahaan. Labadan qof ee ku nool isla agagaarka webiga ayaa si niyad jab leh u eegaya biyaha wasakhda ah, waxayna u badan yihiin lamaanayaal isqaba. Waxay u muuqdaan kuwo niyad jab badan. Webigan sababtoo si daran ugu uraya ayaa ah in lagu soo shubo qashinka iyo bulaacadaha. Dadkana waxay ku nool yihiin guryo yaryar oo ku yaala meel hoose oo webiga agtiisa ah. Ma jiro nidaam bulaacado ah halkan. Maalinkii oo dhan waxay isaga nool yihiin wasakhdan iyadoo soo uraysa, wayna isaga dulqaataan. Tuulooyinka saboolka ah ee u jira gudaha magaalooyinka ee ka fog magaalooyinkan webiga waxaa lagu gartaa siligyo badan iyo wasakh koronto iyo fiilooyin daadsan. Waxaan u maleynayaa in wasakhda fiilooyinkaas oo kale ay ka jirto dalal badan oo ku yaala Koonfurta Aasiya, sababtoo ah waxaad arki doontaa muuqaallo la mid ah kuwaas dalal ay ka mid yihiin sida Bangladesh, Pakistan iyo Nepal. Fiilooyin koronto iyo kuwa isgaarsiinta ayaa maro madaxa dadka. Tan iyo markii magaalada Mumbai la magaaloobeen si aan nidaam lahayn oo aan qorsheyn, waxay noqotay mid ka mid ah magaalooyinka ugu qasan ee la arko, mana jirto nidaam lagu qodo tiirar ama meel gaar ah oo loogu talagalay fiilooyinkaas korontada. Dhammaan waxyaalaha magaalada ku yaalo waxay leeyihiin muuqaal cawl ah oo isku dhex jira. Muuqaalka magaalada ayaa mid midabkiisa liitay oo aan lahayn firfircooni. Ku wareegidda magaalada Mumbai waa mid niyadjab ah. Haddii aad halkaas timaado adigoo ka yimid dalalka reer galbeedka, waxay xataa yareyn kartaa rabitaankaaga nolosha. Haddii aad dadka magaalada eegto, waxaad arkaysaa niyadjab guud iyo daal fara badan. Qaar dadka ka mid ahna waxay u muuqdaan kuwo firfircoon, balse kuwo kale waxay la daalaa dhacayaan kuleelka daran iyo wasakhowga deegaanka iyo nolol tayo liidata. Tusaale ahaan, sida laga soo xigtay cilmi-baaris la sameeyey, waxaa lagu ogaaday 10-ka dal ee adduunka ugu wasakhda badan ee ku jirto magaalada Mumbai, ayna ku jirto kaalinta lixaad. Mumbai waxay leedahay heer wasakhow gaaraya 163. Haddii mar hawo wasakh ay ka korayso 150, waxaa loo tixgeliyaa inaysan caafimaadka u fiicneen. Mumbaina waxayba gaaraysaa 163. Sidoo kale, daraasad ay samaysay CNN ayaa muujisay in Hindiya lagu daray wadamada saddexaad ee ugu hawada xun adduunka. Labada wadan ee ugu wasakhda badan waa Bakistan iyo Bangladesh, kuwaas oona Indiya diris. Waxaan aaminsanahay in dalalka Koonfurta Aasiya ay u baahan yihiin qorshe dhab ah oo lagu maareeyo tirada dadka, sababtoo in dadka badan ay saameyn wanaagsan ku yeesheen wax soo saarka, haddana waxay si toos u waxyeeleeyaan deegaanka iyo nidaamka nolosha. Tani waxay ka dhigtay dalalkaas kuwo aan lagu noolaan karin. Maantana waxay yareysaa daryeelka iyo nolosha wanaagsan ee dadka. Haddii aad u fiirsato wadooyinka magaalada Mumbai, waxaad arkaysaa meelo badan oo aan lahayn laami. Meelaha laamiga lehna waa kuwo aad u duugoobay. Gaadiidka iyo taraafikada oo mara wadooyinka aan laamiga lahayn waxay abuuraan boor badan, taasoo keenta wasakhowga hawada. Boorkaasna wuxuu galaa sambabada dadka, wuxuuna buuxiyaa isbitaalada Mumbai oo ay ku badan yihiin bukaanada qaba bronchitis, caabuqa mariinada hawada, cudurrada sambabada. Tirada carruurta u dhexeysa 5 ilaa iyo 10 sano ayaa sidoo kale aad u badan magaalada gudaheeda. Daraasad la sameeyey sanadkii 2022-dii ayaa waxaa lagu ogaaday in carruurta tirada ku nool Mumbai ay sii kordhayso in ka badan 133,000 sanad kastana, iyadoo guud ahaan tirada carruurta lagu qiyaasay 2 milyan qiyaastii. 100,000 oo carruurta magaalada ayaa ku nool wadooyinka, halka 35,000 oo kalena ay shaqeeyaan sida carruur shaqaale ah. Carruurtana waxay joogaan meel kasta oo magaalada ah, waxaana lagu arkaa iyagoo socda koox koox. Markay arkaan kaamirad, waxaan kula talinaa in alaabtaada aad ilaashato, sababtoo ah waxaa dhici karta in carruurta ay kaa jeebsiibaan. Maadaama ay si fiican u yaqaanaan dariiqyada yaryar, way kaa dhuuman karaan ilbiriqsi gudaheed. Doorkii urta cuntada ayaa sii xoogeysata wadooyinka Mumbai. Sidaad ogtahay, Hindiya waxay caan ku tahay cuntooyinka wadada ama street foodka. Si kastaba ha ahaatee, sumcaddooda ma ahan sababta cuntooyinka oo keliya. Cuntada waa mid aad u macaan, waxayna caan ku noqdeen inta badan sababo la xiriira faraqa ku jira iyo habka ay u karinayaan iyo muuqaalka nadaafad xumada ah iyo deegaanka ay ku jiraan. Aan soo qaadan dhowr tusaale. Tusaale ahaan, ninkan xiran fanaanada cagaaran ayaa isku walaaqaya digsi weyn oo cunto ah isagoo adeegsanaya baaquli caag ah, kaas oo laga yaabo inuu keeno kansar. Wuxuu suganayaa macaamiil meel ay mootooyin badan marayaan. Qiiqa ka imaanaya mootooyinka ayaa ku dhex milmay cuntadaniti, macnaha qiiqa aa gashay cuntada. Kalluumaysadana waxay noqon karaan isha urta kalluunka ee buuxisa wadada oo dhan. Ninkan wuxuu iibinayaa kalluun ceeriin ah, isaga iyo carruurtiisa meesha ay kalluunka ku iibiyaan. Meesha uu kalluunka iibiyo waxay u egtahay mid wasaq ah, iyo sanduuqyada kalluunka biyaha ku dhex dhigo ayaa u muuqda kuwo aad u wasaq badan. Sidoo kale, tendhooyin ku dhow iyagana waxay iibiyaan noocyo kala duwan oo kalluun ah. Dukaamada hilibka ee caadiga ah iyagana kama duwano dadka ku iibiyo kalluunka wadooyinka. Hilibka cas ayaana lagu laalaa saqafka, waxaana lagu iibiyaa hawada furan oo si toos ah ula xiriiro deegaanka banaanka. Inkastoo hilibkan caadiyan lagu kaydin lahaa meel qabow, haddana ganacsatada Hindida ah waxay u egyihiin kuwo doonaya inay keydsadaan lacag koronto ah. Ma ahan keliya in hilibku bakteeriya ayaa ku jirta hawada furan, laakiin sidoo kale hilibka waxaa lagu gowracaa miisas alwaax ah. Dhibka ugu weyn oo halkan ka jira ayaa in magaalada Mumbai qof walba uu samayn karo meel uu wax ku iibiyo meel kasta uu rabo. Shuruucda ilaalinta deegaanka ku saabsan ayaa si weyn u maqan, kormeeraduna aad bay u daciif yihiin. Sababtaas awgeed, suuq nidaamsan lama sameynin, qof walbana si aan kala sooc lahayn ayuu u dhaqaaqaa, taas oo ka dhigaysa mid aad u fowdo ah. Dadka Hindiya waxay isticmaalaan cuntadooda ukun badan. Ku dhowaad cunto kasta wadooyinka lagu iibiyo waxay ka bilaabataa ukun, suugo basbaas leh iyo saliid kulul. Cuntada wiilkan uu iibinaya waa tusaale taas ka mid ah. Tusaale ahaan, ninkan waxaa dhiirigeliyey doner kebab oo ka yimid Turkida ama Bariga Dhexe, wuxuuna ku iibiyaa deegaankiisa, wuxuuna hilibka digaaga ku daray suugo si uu ugu habboonaado dhadhanka dadka Hindidana, wuxuuna u bedelay doner kebab. Wuxuu sameeyaa doner kebab meel aan gudaha ahayn oo ah meel bannaan oo dad badan maraan. Tani waa maqaayad rootiga lagu dubo. Ugu yaraan shaqada meeshan ka socota waxay u egtahay mid nadiif ah. Rootiganna waxaa lagu sameeyaa meel xiran oo afar darbi leh ama qol dhexdiisa. Rootigan waxaa lagu walaaqaa miisas, kadibna waxaa lagu tuuraa dabka, kadibna waa la dubaa oo la xiraa. Shaqaalaha halkan.
Joogo aad bay ugu farxeen kaamirada, waynayna soo dhaweeyeen. Runtii dhoola cadeen. Tanina waxa ay tahay qodobka ugu wanaagsan dadka Hindida laga sheegi karo. Waa sida wanaagsan ee dadka Hindiga laga sheegi karo in ay martida soo dhaweeyaan. Inkastoo ay jiraan dhibaatooyin badan oo la xiriira nadaafadda iyo xaaladaha deegaanka, haddana dadka si diiran bay kugu soo dhaweynayaan. Kadib markii aan ka baxnay maqaayadda rootiga, waxaan aadnay warshad buskud lagu sameeyo. Shaqaale ayaa duwaya iyagoo gacmo furan ama gloves aan wadan, welibana isagoo teleefonkiisa isaga ciyaaraya. Labadan shaqaale waxay kala saaraan saxaarado buskud ah iyagoo adeegsanaya gacmo furan oo aan gloves lahayn. Ninkan da'da ah waxaan u malaynayaa inuu keligii shaqeynayo, sababtoo ah aad buu dhididayaa, aad buuna u daalan yahay, inkastoo uu xiran yahay fanaanad keliya. Dharka uu wato iyo xaaladda dukaanka labadaba waxay muujinayaan xaalad dabiici ah ee ganacsadaha waddooyinka cuntada caadiga ah ee waddanka Hindiya. Haddii aysan taas tusaale kugu filnayn, balse adiga kaal bal eeg. Meesha cuntada lagu iibiyo waxaa yaala weelal iyo digsiyaal badan. Tixsidana waxay wareegsadaan agagaarka cuntada. Halkaas ayaana lagu kariyaa laguna iibiyaa macaamiisha. Dhabarka dukaanka cuntada waxaa jooga laba nin, mid wata fanaanad iyo mid kale aan waxba wadan, kuwaas oo cuntooyinka soo haray ka bixinaya digsiyada, kadibna baca ku xiraya iyagoo adeegsanaya gacmo aan gloves gashnayn. Cuntadan ayayna ku iibiyaan qiimo ka jaban kan caadiga ah dadka doonaya inay cuntada guriga ku cunaan ama gurigooda ay ku casheeyaan. Ninkan xiran shaatiga wuxuu cunayaa casho, waana madaxdooda. Markii aad joogto Hindiya ama Mumbai, waxaa si lama huraan ah waddooyinka oo sidan oo kale ah. Marka la eego dhaqanka cuntooyinka waddooyinka ee Hindiya, dalalka galbeedka nadaafadda noocan ahna waxaa laga yaabaa waxyaalahaas lama aqbalo, laakiin Aasiya gudaheeda waad ku arki doontaa muuqaalada cuntooyinka, sababtoo ah fikradda nadaafadda ma ahan mid muhiim ah. Dadka inta badan waxay doonayaan sida ay cuntada u dhadhan fiican tahay. Dalalka galbeedka nadaafad noocan ah waxaa laga yaabaa laga aqbalin waxaas, laakiin Aasiya gudaheeda waxaan waa mid caadi ah oo ka mid ah nolosha maalinlaha ah. Marna ha filin qurxin ama nashqad farshaxan oo laga sameeyo qurxinta dukaamada. Dukaamada badanaa looma sameeyo iyadoo lagu saleynayo cuntada la iibiyo. Ku dhowaad dukaan kasta waxaa laga dhisay waxyaalo tayadooda liidata iyo rinji duugoobay. Dukaamada inta badanna waa laba dabaq, qaarkoodna waa hal dabaq, waxaana sidaas loo yeelaa si ay u noqdaan kuwo dheer dhinaca dhererka, longitudinal. Cuntada waxaa lagu iibiyaa hortooda, halka gadaal ay ka socotona warshado shaqeynaya si joogto ah. Adiga ayayna kugu xiran tahay inaad cunto cuntada ka soo baxdo. Inta badan dhibaatooyinkan xun waxaa ku haya gaadiidka magaalada Mumbai. Tusaale ahaan, bal aan eegno saldhig tareen oo ku yaala magaalada oo laga arko dusha sare. Sidaad arki karto, agagaarkiisa waxaa yaala qashin aad u badan agagaarka jidka tareenka. Marka aad hoos u degto oo aad ku socoto waddada tareenka, waxaa muuqata in dadkan ay ku nool yihiin nolol aad u adag, sababtoo ah waxay guryo ka hoos dhigteen tareenka hoostiisa, waxayna ku nool yihiin burburkaas. Ninkan xiran shaatiga oo gacanta ku haya taleefanka ayaa ku nool meel qashin ah. Dhismayaasha iyo qashinka way isku dhex jiraan, waxaana jira boor aad u badan oo hawada ka buuxa. Baalayaasha qashinka ka buuxa. Dadka ku nool tuulooyinka faqiirka ah ma awoodaan inay iibsadaan daah, sidaa darteed waxay isku dayaan inay qoraxda isaga difaacaan iyagoo daaqadaha dushooda saaraya maro buluug ah guryaha yarka dhisteen. Laakiin waxaa jira dad kale oo ku nool xaalado ka sii liita. Tusaale ahaan, 100 mitir agagaarka saldhiggaas tareenka waxaad arkaysaa qof hooyo la'aan ah oo dhulka jiifa, sida ninkaas waayeelka ah ama ninkan kale isaga dhalinyarada ah. Xataa mararka qaarkood qoysas badan aa ku arkayo meesha jiifa. Qoysaska ku nool waddada waxay ka dhistaan guryo yaryar oo laga sameeyey maro buluug ah iyo alwaax. Marka ay dabeelo xoog leh imaadaan, waxaa dhacda guryahaas inay dumaan. Marka aan dib ugu laabano buuqa magaalada, waxaan ka hadlaynaa arrin kale. Waxaa ku dhowaad lagu arkaynin haween magaaladaneti. Naaga dhan laguma arkabo meeshaaneti. 10kii qofood aa waddada ku arag, sideed ka mid ah waa rag. Magaaladan waxay u muuqataa mid ragga maamulaan oo rag ku badan yihiin. Mararka qaar waxaad arki kartaa haweeney ama naago hortaada kasoo muuqda, laakiin waxay xiran yihiin niqaab ama indho shareer, way asturan yihiin, waa dad muslimiin ah. Magaalada Mumbai ma jirto fursad aad si toos ula hadli karto ama aad ula kulmi karto haweeneyda ama naaga. Inkastoo waddankan uu ku yaalo koonfurta Aasiya, haddana habka haweeneyda ama naagaha ay u labistaan waxay la mid tahay waddamada ku yaala Bariga Dhexe. Haweenkuna ma sameeyaan isha iska eegis ama eye contact. Mararka qaarna marka ay ku arkaan wayba kaa cararayaan ama si dhaqso ay u dhaqaaqayaan. Naagaha ku nool waddanka Mumbai waa kuwo aad u xirxiran, dadka dhan aan la hadlin, dadka go'an. Naagaha Mumbai ma lahan xiriir badan oo ay la yeeshaan adduunka dibadiisa, mana qaataan door fiican oo bulshada ah. Haweenku waxay daryeelaan guriga, waxayna koriyaan carruurta. Bulshadana waxay u aragtaa haweenka kuwo aan kalsooni badan lahayn oo ka dambeeya ragga. Warbaahinada qaarkood waxay soo wariyeen in Hindiya ay ku jirto sinaan la'aan jinsiyadeed ragga iyo dumarka, isla markaana haweeno badan lagu qasbo guurka carruurta. Bal arrintan aan meel is dhigno, bal aan eegno shaqaalaha ka shaqeeya warshadda magaalada Mumbai. Howlaha ugu waaweyn ee qaybta wax soo saarka waxay la xiriiraan samaynta dharka iyo samaynta biraha. Tusaale ahaan, raggan qaawan ayaa saf ugu fadhiya iyagoo ay tolayaan dhar midabyo leh oo dumarka loogu sameeyo gudaha warshadda. Mashiinada si aad u xoog leh ayay u shaqeeyaan, shaqaaluhuna xataa ma xirtaan funaanado hoose.
Waxaana u shaqeeyaan iyagoo nus qaawan sababo la xiriira kuleelka meesha ka jira dartiis. Kuleelka ay mashiinada kasii daayaan warshadaha guud ahaan. Shaqaaluhu mararka qaar waxay u baahan karaan inay isku maydhaan ama ay ku qubaystaan musqulaha qaar inta lagu jiro saacadaha shaqada si aysan u urin ayna yara qaboojiyaan jirkooda ka hor inta aysan shaqada dib ugu noqon. Dadka runtii waxay u shaqeeyaan sida cayayaanka oo kale, shinnida ama quraanjada oo kale. Cidna ma nasato. Si kastaba ha ahaatee, sida nadaafadda ugu liidato, cuntooyinka waddooyinka lagu iibiyo, amniga shaqada ama badbaadada shaqada ayaa aad u liidato. Shaqaalaha nafsadooda lagama fikiro. Warshad tusaale ahaan, halkan waxaa lagu sameeyaa, meeshan waxaa lagu sameeyaa mashiin holac iyo danabna leh. Meel walbana way ka duulaan oo khatar walba ayaa ka imaan karto. Laakiin nasiib xumo, muraayadda indhaha ilaalinta labadooda ma xirna labadan shaqaale. Waxaa muuqata in aan la siin qalabkaas si ay indhahooda u difaacaan. Sida lagu sheegay daraasada, saddex shaqaale ayaa ku dhinta maalin walba shilal iyo shaqooyin awgeed waddanka Indiya. Waxaana diyaar u yihiin inay ku shaqeeyaan xaalad walba oo adag ee waddanka Indiya ee magaalada Mumbai. Shaqaalaha aad arkayso iyagoo rafaadkan ku shaqeynayo, bishii waxay helaan lacag ka yar $300. Magaalada Mumbai, farsamayaqaanka ugu sarreeya xataa mushaarkiisa ma gaaro $500. Shaqaaluhuna waxay mushaar ku helaan saacaddii, inkastoo dakhligooda aad u hooseeyo. Xeerka caalamiga ah, haddii ay doortaan inay shaqada ka tagaan, waxaa lagugu bedeli karaa wax ka yar hal maalin gudaheeda. Maanta shirkadaha waaweyn ee reer galbeedka waxay door bidaan in ay warshadahooda ka furtaan Bangladesh iyo Hindiya halka ay ka furan lahaayeen Shiinaha, sababtoo ah Koonfurta Aasiya, gaar ahaan Bangladesh, waxay ka heli karaan shaqaale diyaar u ah in ay shaqeeyaan xataa mushaar dhan $100 bishii. Taasina waa sababta dadka aad ku aragto aqoon isweydaarsadayaan warshadahan yaryar. Gacmahooda ayay ugu sameeyaan alaabo badan dhab ahaantii oo adiga aad isticmaasho, dharka aad isticmaasho ayay soo saaraan. Warshad soo saarka dharka iyo astaamaha caanka ah ee reer Isbayn iyo Talyaani badankood waxaa laga dhisay dalal sida Mumbai iyo Hindiya. Laakiin inta badan markaad wax iibsanayso, kaliya waxaad eegtaa magaca sumadda alaabta, mana aqrino meesha lagu soo saaray iyo calaamadda ay ku qoran tahay. Galabtii, dad ku nool magaalada Mumbai waxay u socdaan guryahooda. Kuwa degan dhinaca kale ee magaalada badanaa waxay u safraan iyagoo isticmaalaya tareenada. Inkastoo nidaamka tareenada magaalada uu soo hagaagay, haddana weli waa ciriiri saacad kasta oo maalinkii ka mid ah. Mumbai inta badan ma heli doontid kursi bannaan oo tareenada ah. Waa inaad safartaa adigoo taagan. Eeg dadka taagan tareenka. Tusaale ahaan, tareenka si degdeg ayuu u socdaa, balse dadka ayaa isugu soo aruura albaabada, waxayna raadsadaan meel yar oo ay hal gacan ku qabsadaan. Marka laga reebo taasina ma haystaan wax amni ah. Tareenkan ciriiriga aanan lahayn meel la qabsado, mararka qaarna la isku dhacdhacayo. Tareenkan dhexdiisa inaad kursi hesho waa mid aad u adag, taa mararka qaar naqaska kugu dhegaya maadaama dadka aad u badan yihiin. Mana jirto meel aad cag saarto xataa hal tilaabo. Hal tilaabo hore ama gadaal dad ayaa kaa jiro. Tareenada ciriiriga ayaa mararka qaar waxaa ka faa'iideysta tuugooyin iyagoo kaa jeebsiiba waxyaalaha jeebka kugu jira ee fudfudud. Inta badan dadkan boorsooyinkooda jeebka ma gastaan ee gacanta ay ku haystaan. Marka meelaha ciriiriyihiin, qofka jeebka gacanta kugu jira ma fahmaysid. Waana ka xumahay inaan ereygan oo dadka inta badan Hindiya ma isticmaalaan catar ama barafuun jirka lagu carfiyo. Dhammaantood way soo shiirayaan. Haddii aad joogto meel ciriiri ah, waxaad dareemi doontaa ur ciriiri ah. Taasina waa wax laga maarmi karin marka la raacayo tareenada dadweynaha. Neefsashada urta xun waa wax aan laga maarmi karin. Sidoo kale, haddii aad tahay haweeney dalxiisaha oo aad isticmaasho gaadiidka dadweynaha, waxaa dhici karta in lagugu sameeyo taataabasho ama dhibaato jireed. Hindiya waxay caan ku noqotay dhibaatooyin la xiriira dhacdooyinka galmada. Kufsiga ayaa aad ugu badan maalmihii ugu dambeeyay. Tusaale, lamaane ka yimaaday Ameerika ayaa dhibaatooyin kufsi kala kulmay waddanka Hindiya sanadkii hore. Kuwa xiiseynaya dalxiisayaasha Hindiya. Dadka inta badan waa qaar rajo badan leh, balse qaar kalena way xumaan karaan. Waxaa laga yaabaa in astaanta ugu quruxda badan ee magaalada ay tahay in nolosha weligeed ay istaagin. Haddii aad tahay qof jecel in uu la muuso dad kale oo tahay qof firfircoon, waxaad arkaysaa in habeenkii xataa dukaamadooda ay furan yihiin dadkan. Mararka qaarna waxaad arkaysaa fiidkii oo kale goobaha cuntooyinka lagu iibiyo inay weli furan yihiin, cuntooyin lagu iibinayo. Muuqaalkan gudihiisna waxaa idinku tusnay meelaha Mumbai ugu daciifsan ama meelaha ugu xun, dadka saboolada ah sida ay u nool yihiin iyo dhibaatooyinka badan ee ka jira. Muuqaalkan isku day inaad like saarto, page-kana subscribe aad dhahdo. Muuqaalkana waqtiga gale, insha Allah comment nagu dhiirigeli insha Allah. Muuqaalka kuwan xiiso badanna waa soo wadnaa insha Allah. Muuqaalkan intuu ku eg yahay. Bye, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.